Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed afka Soomaaliga ku hadla. Gaar ahaan waxaan salaamaya dadka reer Somaliland. Gaar ahaan waxaan salaamayaa bahweynta Wadani. Halkan maanta waxaan usoo fadhiistay naagta la yidhaha Shams Qardajeex. Ina Qardajeexa, xaggaad ka timi asalkaagii hore? Yaa ku yaqaanay? Naa Cabdiraxmaan baad isku soo shaxsaaraysaa miyaa? Iyo Buur Madow iyo ina Riiraac, intuba waa annaga. Iskuma soo shaxsaari kartid. Ya ragga iyaga ha isku soo shaxsaarin. Maalintii Burco 94-kii aad dagaalkii usoo rarteen ee ana wax dili kala duco qaadan maayo uu yiri Muuse Saamiri, waa ku guulaysateen, laakiin maanta ku guulaysan maysaan. Inaan Riya Raacna annagaa fahanay waxaa loo keenay meesha ee Muuse Saamiri usoo xushay, waanu garanay. Nayaa mari dagaal laha daga wiil laba jeeri dagana anaa istagay. Waxaan haddaba adiga kuu sheegayaa inaad Jabuuti iskaga noqoto, Somalilandna aanad raggeeda wax u kala sheegin. Ya waxaad ka dhex faa'iidaysaa baa iska yara. Waxaan kaloon kuu sheegayaa heedhe, dowladda Somaliland waa muqadas. Muusena oo intuu saaran yahay wax yar, 3 sano u hadhay. 2da sane layidhi waa loogu darayna, loogu dari maayo, lagana yeeli maayo. Markaad u cid ahaydna basaasad baad ahayd ku dhex jirta. Ya maantana waxaad sida ka baayac mushtaree habeenkii markaad waalato ya ayaad soo fadhiisataa media, markaasaad ragga Somaliland isku dirtaa. Naa ha isku dirin ragga, ha iskaa kaaya dirin ragga. Ya ina Riya Raac waanu fahanay. Mar dambe dagaal nagu dhici maayo. Habar Jecliyo Habaryoonisna dagaalami mayso. Buur Madowna kii ku baaqay buu haa shirka Habar Jecliyo Habaryoonis. Ceelafweyn markay xidhantay albaabadu usoo laabmeen ayaad tirahdeen Burco ka rida. Dee ka dhici mayso. Burco waxbay fahantay. Burco indhahay furatay, indhaha qalbigiiyo indhahaba way furtay. Calankanna tawxiidkii baa ku yaala. Xamar ama sawirra la gala Sacad Musow ya ama hala gelina, gelin kari maysaa. Raggii dhidibka u aase Tog Dheer baa nool, gobolkii ragga ayaa nool, calankana tawxiidka ku dhigay. Sidaa ula soco. Somalilandna tulla kala qala ma leh, meel lagu kala kici mayso. Dowlad isku xidhan buu Maxamed u dhiibay Axmed Silaanyo. Yaa dowlad saa isu haysata buu u dhiibuu kaga tegey. Taalaa loo dhisaya, taariikh buu ka tegey. Muxuu ka tegayaa Muse Saamire? Muxuu ka tegayaa ciidamadii uu kala diray? Muxuu ka tegayaa xusbiyadii guryahoodii ku qabsanayo inaanay ku shirin? Muxuu ka tegayaa saxaafadii uu xidhxidhay? Muxuu ka tegayaa ciidankii oo kala jabay? Baloor iyo beer. Ma baloor iyo beer baad noo hadlaysaa? Ma inbuu kuu soo diraa adiga baloor iyo beer u hadlaye? Naa mar dambe Cirre ma soo qaadi kartid, oo ina Riyaraac ma soo qaadi kartid, oo Cismaan Buurmadow ma soo qaadi kartid, oo cidnaba nagama soo qaadi kartid. Annaga ragga iyaga ha isku dirin. Jabuuti baad ka timi. I am Somalilander. Wixii Somaliland hunbaa ka hadli kara, kama hadli kartid adigu. Ya wax kale ku wareegaalayso. Waxaad tiri fanaanad baan halkaad fanka ku taqa ku ahay. Yaa ku arkay? Weligaya kumaanaan arag. Intaanu joognay aanu fanaaniin arkaynay. Halka fanaankeebaad ka tirsanay? Haddaad fanaanadba tahay ahawo, maxaa kuu diiday dhexdhexaadin? Maxaad dhinaca u saaraysaa hadalka xuna Ilaahay shaydaanku ka keenay een Ilaahayba ka keenin? Cismaan Buurmadow waa kii ku baaqay buu ahaa nabadda Burco ee Habar Jecliyo Habar Yoonis oo kala shakisana shaki kala dhex dhigtee, uunsi u kala shitee. Ya kii yidhi shirka ku baaqay buu ahaa. Shirkuna waa muqadas, waanu dhacayaa. Cadowgiina jaban shirka. Habar Jecliyo Habar Yoonis cadowgood jaban. Waa dad walaalaa, mana kala maarmaan. Waa dad hadday cadceedu mar soo wada baxdo marna ka wada dhacdo, cudurkuna ku wada dhaco, caafimaadkana wada hela, abaartuna ku wada dhacdo, doogana wada daaqa weeyaan. Waxaan ku leeyahay adigu abtirsoyna ayaa tahay GB foqol GB